Asalaamu calaykum, guten Tag alles, willkommen meine Kanal. Waryaa, way ka muuqata inaan luqadii Deutschka bartay. Ku soco, ku soco. Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar kale, muuqaal kale iyo welibana sanad kale oo cusub. Waxaynu muuqaalkeenan maanta rajeynaya inuu noqdo mid aad iyo aad u xiiso badan. Waxaynu kaga warrami doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan sanadka horeena soo dhaafay 2022. Waxaynoo hagaagay, waxaynu kaga soo gudubnay amaba xaaladihii fara badnaa ee la socday sanadkaas 2022. Isla socod wanaagsan. Markaa muuqaalkeena maanta intaasi ku saabsiisay. Waa maalintii Jimcaha ama maanta oo kale waa Jimce. Waxaynu ka soo baxnay masaajidka. Masaajidka oo kale aynu agmarayno. Maanta waxbay nagu cusub, waxay nagu cusub asxaabta ciddii soo saarta mid baa halkaa iga daba qufacaya. Asxaabta, waxay maanta nagu cusub ciddii soo saarta legend baan u arkaa, legend. Markaa la socda, la socda, waxbay nagu cusub oo aynu muuqaalkan dhammaadkiisa sheegi doona waxaasi wuxuu yahay. Markaa isla socod wanaagsan. Aniga hortaanu midh baa fahmi lahay, midhaa fahmi lahay waxweeye mataqaanaa, waxaan fasaxaa malaa iminka ku dhowaad dhowr iyo toban casho ilaa 17 ilaa dhowr 15 casho. Intaa maalin qura kuma fakerin video dub maalinka mataqaanaa. Ii sheeg fasax ugu dambeeyna caasimadayda xitaa lama sugaya Sabti ama Axad. Maalinta fasax ugu dambeeya ee Jimce ahayd ayaan ogahay in baabuurta ama masaxmadu ay aada u badan tahay, inbay ku qaadaysaa nafta ka odhanaysaa video maxaad maalmaha kale bal video duub weyda. Waa taasi balfahan. Kala socod wanaagsan. Imikaynu bilaabi doonaa sheekada amaba muuqaalkeena maanta halka uu ku saabsiisanaa, kaasoo ah sanadkii cusbaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Warwa mar kale, mar kale, mar kale. War sababtaan mar labaad muuqaalkan u duubay waxaa weeye markaan editingkii amaba habeentii muuqaalkan aan waday ayaa wax dhacday. Waxaan arkay qayb dhan oo bilaa mic ama micgii dhammaa aanu duubin codkii intii aan u baahnaa aan kusoo celina. Marka intaasi waxay ahayd war horta sanadkii 2020 amaba 2021 iyo 2022, saddexdaa sana aan idiin soo sheegay. Horta waxay igu bilaabmeen mooyin aad ogtihiin ee wuxuu igu bilaabmay dalka Kenya, sababtoo ah waxay socotay processka amaba dacwadii aan ku imanayay dalka Jarmalka ee hooyada ii waday. Horta sanadkan wuxuu igaga duwanaa sanadadii hore, labadaa sano ee hore ee idiin soo sheegay wuxuu kaga duwanaa. Horta waa kii insha Allahu tacaala aanu is aragnay aniga iyo hooyada oo aan is arag in badan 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 ama muddooyin fara badan aanan is arag. Laba, waxaa kale oo uu kaga duwanaa sanadkan sanadada kale, ni horta anigu meeyi dadkan wax akhriya horta meeyi. Sanadkan waxaa sanadkii iga horreeyey aan buug macalin aan ii dirin. Waxaan sheegay buug macalin uu diray waan akhrin jirnay. Waxaan sheegay buug aad iskaas u dirtay de waxaa akhris waa garanaysa, waxaa akhris sheegi maayo. Buug macalin aanu ii dirin aan akhriyaba horta sanadkan de buugaag fara badan, ma fara badna horta, yaanaan been sheegin, lix sideed meelaha, sideed buug ilaa meelaha waan filaya inay ahayd, way ma tirinba horta. Waxaana rajeynayaa sanadkan nimka inoo bilaabmay insha Allahu tacaala inaan kasii badiyo oo aan wax badan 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 akhriyo. Intaas ahayd intii yaradeena dhaaftay. Waa guriga halkiisa dambaan ku duubay amaba xagga dambe ee guriga. Waxaan rajeynaya in muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo bir channelkan oo subscribe-ta taabo, like-tana ku xigsii, share-ta asxaabta. Haddaad wuxuun ka faa'iiday muuqaalkan, wuxuuna dad ka faa'iiday, asxaabtaada gaadhsii. Waxaan rajeynayaa insha Allah muuqaal cusub iyo dhowaan isku soo noqod wanaagsan. Joog joog, waxaan idiin sheegay wuxuu ahaa wixii inagu cusbaan idiin sheegay oo kale. Wixii ma garatay ilaa hadda maydaan garanayga oo dhan. Warba tripod yar oo aan meelahan ka soo gaday weeye. De waa youtuber baa tahay, inaad maalinba maalinta ka dambeysa aad step by step aad soo horumaraysa. Marka intii aan idiin sheegay waxay nagu cusbana maanta muuqaalkeenan waa tripodka amaba de waa dhammaantay la wada arkay de anigan muuqaalkii sideen. Marka waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan idin cajabeyn. Inaadana horta aan midh idinka dabageeyo meeshan yar mataqaana. Meeshan waa xadiiqad amaba waa qubuuro ay ka dhigan xadiiqad dadku ku nastaan ay u bedeleen. Meeshan yar waa meel yaroo habiyo degan. Kristanka inkastoo kristankaas mooyaane unbaa meesha kharibi mooyaane iyo sanamada ay meesha ka taageen baa kharibi mooyaane, meeshan kale waa sida kale, waa super, waa meel degan oo bilaa dhawaaq oo bilaa qayl. Marka qofku video u baahaya ugu duuban karo oo bilaa sanqaro oo bilaa dhawaaqda baabuurtii soo gaadhisa mooyaane. Tal mid halka wixii isugu ilaaway armid waxaa waad iloway talkaasi ahaa. Almuhim, meeshan yar waa meel caalami, waa meel yar caalami oo ka jecelahay oo meelaha kale ii sheeg xaafadda agagaarkeeda u dhawaay. Waa meel yar oo happy oo indhuhuna way iska jecel yihiin, dee indhuhuna way iska jecel yihiin greenkan iyo akhtarkan iyo waxaa way iska jecel yihiin. Warwa mar kale muuqaalkeeni sii socda. Nin muuqaalkeenin maanta horta arrin yar baan doonayaa inaan idin tuso. Aan doonayay insha Allahu tacaala in maalin maalmaha ka mid ah ay ka hana qaadi doonto dhulalka Soomaalida ay degtaan ama dowladaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan maxaad ku aragtaan halkan mataqaanaa?
Halkan waxaa igu jira waa plastic ama waa caagado maran, caagado maranna sharaab amaba biyo laga cabay oo xaafadda yaalay. Caagadaha yaalay meel halkanaan geyn doonaa, lacag bay dhali doontaa, waad arki doontaan. Ila fiiriya idinku, isla socod wanaagsan. War isku soo noqod wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu mar kale ku soo noqonnay amaba aynu duubi videogeeni. Meeshan ku soconnaa horta waa mallkan. Mallkan waa mallka ugu weyn leenahay, waa mallka ugu weyn haddaynu geli doonaa. Wuxuu ku fadhiyaa masaaxad dhan oo aad iyo aad u tiro badan. Haddeerto Soomaali badanna laga yaaba inaynu ka helno. Haddeerto waxaynu gelaynaa, ii sheeg, dukaankii baynu hadda gelaynaa inuu alaabtan ama wadda balastigadeena sidanadii inaga iibinaysay. Waynu soo galnay dukaankii rabnay. Dukaanka waxaa la idhaahdaa Aldi baa la idhahdaa. Aldi waa dukaan ama mid ka mid ah dukaamada ugu jaban meeshan amaba Jarmalka dhammaantiin la dhaho. Halkan yar ayaad ku ridi doontaa caagada. Markaa wadaagtay caagadaas, caagadii waa 20, caagadii waa 25 senti mooye inay idiin muuqato. Bal totalkeena eegi doonaa intuu noqdo. Isla socod wanaagsan dhammaantiin. War waa mar kale, mar kale, mar kale isku soo noqonnay. War waxay noqotay, fiiri, 3 yuuro iyo 50 baynu noqdeen caagadaheena. Maxaynu ku gadan doonaa? Wixii allaale wixii naga soo horbaxaynu ku gadan doonaa. Markaa wakaade wakaa waxaan fili doonaa insha Allah maalin maalmaha ka mid ah in dhulalkeena Soomaaliyeed ay yeelan doonaan, ii sheeg, recyclingka. Recyclingkaas waayo waa muhiim, wuxuu muhiim yahay bii'adiina muhiim buu yahay, qofkiina muhiim buu yahay. Imka labadayduba, deegaankii amaba dhulkii iyo anigii, labadaydiba win win baan ku jirnaa, waayo aniga lacag baan ka faa'iiday, deegaankiina nadiifin buu ka faa'iiday, waayo waan ka ilaaliyay inaan ku tuuro. Insha Allah waxaan filayaa in maalin maalmaha ka mid ah ay noqon doonto. Gabadha Soomaaliyeed baa joogtay, codkeeda maqlaysa aan mooye. Waxaa dhacay markaa in maalin maalmaha ka mid ah aan filayaa inay noqon doonto inuu ka hirgelin doono dhulalkeena Soomaaliya. Hello.
Nee, du musst ja noch mal schauen, oder?
Danke. Tschüss. Waan soo iibsaday xabadeedii liin dhanaan tahay. Lacag anigoo bilaa lacagaan soo galay meeshii, lacagina waan ka soo qaatay, liin dhanaanteeda waan ka soo qaatay, waayo liin dhanaanta way ka jabantay lacagtii intii lagu talagalay. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, filayaa mise cabaar baa idin sii yara wadwadaaniyo. Waxaan ku gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta halkan. Inta ku kulmi doono muuqaalkeena, muuqaalka xiga way afiyaa, muuqaalka editkiisa sii wadaya. Asalaamu calaykum.